Success don't come overnight. No make them know a substance over.
Kow laba kow laba, alif ba ta, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun, waa soo noqday. Aragti cusub, maalin cusub, hee dilemma cusub. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddaad ka hesho dilemmakan, like io taabo. Aragti saan camal haddaa rabtid inaad fiirsatid, subscribe ku taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, ra'yi ama ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Maanta dilemmakaan yahay wiilka soo dirsaday waxaan u bixinaynaa Cosmaan. Cosmaan wuxuu yiri: "Hooyaday ani keliyaaba iga haysataa awlaad." Hooyaday, wuxuu yiri, waa naag shaqaysata 9 to 5, way dadaashay, wax kastoo aan rabo waa ay siisaa. Hooyo waxay ila rabtaayuu yiri inaan dhakhtar noqdo. Wadankanuu yiri A levelka result fiican maana ka keenin. Waxay tiri go-aankay gaarta, waxay tuu yiri lacagta dhan xagbadda ama ayuutada taa u taqaanid, wixii oo dhan wiilkeygiyo duceysanoo qaado, China ka dhac, medicine iisoo baro, adigay faa-iido kuu tahay, anigana faa-iida ii tahay, meel iska soo saar, magac yeelo, dadkaagana anfac. Wuxuu yiri: "Aniga Chinadii waa tagay, waxbarashadii waa bilaabuu yiri medicineka, laakiin Fartuunay abaayoy, sanadkii koowaadna waayuu yiri waxbarashadii waa wadi la-ahay, hami uma haayuu yiri, waxaan sameeyana ma aqaano weligay." Wuxuu yiri: "Ani waxaan jeclaa jiray photography, masuuraha inaan qaado, Instagram aan leeyu yiro, intaasoo kumanaano qof ee i daabato masuurahayga, waa hobbygayga, careerna inaan ka samaystaa rabaa, aan ka shaqaysto, kala cagaysto. Laakiin wuxuu yiri hooyadeeda oo ani keliya iga haysato saan ugu tago aan ku iraahdo, 'Hooyoy, ma raba inaan dhakhtar noqdo,' waan kari la-ah," uu yiri. "I can't say dhakhtar ma rabo inaan noqdo because way ii dadaashay, lacagteeda oo dhan ay siisay, walwal la-aan, ma shaqeeyo, waxa dhan ayadaa xalisuu yiri, cunto, dhar, waxbarashadii, tuitionkii, wix oo dhan waa bixisay. Marka walaale, maxaan sameeyaa?" Aniga waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, anoona kaa waalin, maaragta, waxbarashada horta waa muhiim, laakiin hami hadduu qofku u haynin ma fiicno inuu wuxuuna rabin uu isku qasbo. Maanta haddaa isku qasabtid oo sanadkii labaad xataa aa gaartay aad sii wadi weyso, waa lacag khasaartay, waqti khasaaray, tacab khasaaray. Hooyadaa lacagtan waa usoo shaqaysata, waxaa laga yaabaa inay raashin ka cunin, ayna dharka xiranin. Marka in la khasaariyo aniga lama haboono. Waxaa lagu qaataa waa dhib inaad tirahdid waalidka intaa u tagtid, "Hooyo, aabo ama hooyo, mara waxaan inaan sameeyo." Waxay ayaga rabaan ku faraxsan yihiin, laakiin taasaa lagu qaataa. Intaa hadhowda qalbiga ka jibin lahayd 3 sano ama 4 sano hadda laga bilaabo aad dhihi lahayd, "Hooyo, maba rabo, waaba samey waayo," ama kusoo dhacdid, because wax haddaada dadaal gelinin oona rabid u haynin ma sii soconayso, ma fahanti? So hadda rabidiyaana haynin, marka xataa dadaal ku dirtid, xataa waxaa laga yaabaa rabidaas hadhowda inay dib kuu celiso 4 years down the line, markii la rabay inaad meeshii dhamaysid, inaad tirahdid, "Oh, aniga I can't do this, I don't want it." So it's like a waste of money. So hadda iska sheegaan ku dhihi lahaa, waxaa sameysaa plan sameyso adooda ka nixinin, dib u noqo holiday markaa heshid, hooyo u noqo. Hooyo waxaa tirahdaa, "Hooyo, waan isku dayay wixii, ceeb maaha, wixii waan isku dayo hooyo, waa rabay inaan kaa farxiyo, laakiin hami uma haayo, inaan ku khasaarayana ma rabin. Anigu waxaanaan jeclahay, waxaana horumar ku gaari rabaa. Hooyoy macaanay, isaaciday." Hooyo ku jecel oo 9 bilood kusoo waday uma maleymaayo inay dreamkaaga ku dhehayso maya. Xoogaa inay canaan iyo oo maxaasaan u sameysay ya waa imaanaysaa oo waa hooyo, laakiin no, uma maleymaayo inay dhacayso. Marka cabsida iska baabi'i. Waa dadaashay, dadaal haddaa sii wadi kartid, alxamdulilah, oo as dhehaysid labadaba waa isku wada karta. Haddaa labada isku wada kartid camal, medicinekaagana kasoo bixi kartid, photographygaagana wada kartid, alxamdulilah. Laakiin haddaad isku wadi karin oo aa go-aansatay photography le inaa rabtid inaad noqotid, waxna ha khasaarinin lacag waqtina ha iska khasaarin. Waqti waa qiimo. Hooyadaa la hadal. Yes, I know pressure ku saaran, waxaa dhehaysaa, "Oo awlaadeeda keliyaan ahay, I don't wanna disappoint her," but isba inaa hadda disappoint garaysid intaa hadhowdii disappoint garay lahayd. Marka isku soo diyaariso, oo wiilkaygaa qalinjibinaya, war soo bax, anaga dhan China aan indho yarkii aan u tagno. Hooyo, ma qalinjibinayo because I wasted your money. Waa laga fiican yahay. So walaalo gacliya, waa kuusoo duceynaynaa. Gees iska dhig, wadanka ku noqo meeshaad ka timid. Waxaad tiraahdaa, fadhiisi, shaax sameysta keligiin, adi ayada iska soo horjeesta, "Hooyo, I love you, I tried but I can't do it." Simple. Ilaah kula garab galo. Intaas kusoo gabagabeynaya. Adinkiina ra'yigaa haysatiin commentka wiilka ugu soo qoro. Yeah, good luck. Qaraabadan igu salaama. Macsalaamo.